Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa habeen qiimihiisa leh, waa habeen aynu xusayno qof muwaadin ah oo reer Somaliland ah oo taariikhda iyo halganka nololeed ee qof walbaaba uu ku jiro meel runtii meel dahaba runtii ka galay. Waa qofka bini-aadanka ah, dee qofna sida uu macallinku sheegay waa la koriyaa, marxaladda nolosha runtii ay ka kooban tahay ayaa uu maraa, oo waxa uu noqdaa sida aan ku halqabsadee dhintaha aan la tabin. Qofna wuxuu noqdaa qof taariikh iyo maalmo uu leeyahay iyo ayaamo uun wanaagsan runtii dee ku suntan. Marka Ilaahay dadkeenna amba abwaan ha noqdo, ambaba siyaasi ha noqdo, amaba dhalinyaro ha noqdo, qofku nolosha mujtamaca bulshada halka uu kaga aadan yahay, dadka reer Somaliland Ilaahay waxaan uga baryaynaa in aanay ka dhigin dhinta aan la tabin, ee qof walba nolosha halka uu kaga jiro iyo halka uu kaga aadan yahay qof macno kordhiya oo wax sameeya oo bulshadiisa iyo dadkiisaba wax ku soo kordhiya Ilaahay inuu ka wada yeelo. Abwaanka runtii magaciisa Gafdiid qaar badan oo halkan fadhiya si kale u turjumayay. Magaca Gafdiid waa erey caama oo af Soomaaliya, laakiin markaynu xafladda halkan ku qabanayno Mansoor, Somaliland dhexdeedana aynu joogno, waxaa la is oranayaa reer Somaliland abwaanka uu yahay. Waxaa la isweydiinayaa gafka Somaliland ka jiraya magacu abwaanku ula baxay ee uu diiday muxuu yahay. Waxaa laga yaabaa abwaanku magaca reer Jigjiga buu ahaa, Dulmidiid, tiimkii Dulmidiid buu ka tirsanaa ee taliskii dowlad deegaanka Soomaaliya la dagaalamayey. Horta magaca iyo abwaanku halkaasay nalagu yimi, laakiin dalkeennu waa dal dimuquraadi ah, waa dal runtii dhibaato iyo gafaf iyo tacadiyo iyo waxyaaba bini-aadantinimada ka dhani runtii aanay ka socon. Taa horta waan saxaya. Waxaa igu kaliftay inaan saxo rag halkan soo istaagay oo stageka ka hadlay oo warqad yar gabay yar u leeyay ka akriyaayey soo qortay ayaa waxaa igu kaliftay inaan arrintaa halkaa ka caddeeyo. Markaa taasaan horta halkeeda ta aan ku saxayaa. Ta labaad, abwa Xidigaha Geeska runtii waan u mahad celinaya. Waxaan ugu mahad celinayaa dee qofku nolosha meel buu ka tirsan yahay, amba xidiga dhaqanka ha ka tirsanaado, amaba arrimaha bulshada ha ka tirsanaado, amba siyaasiyiinta ha ka tirsanaado. Xidigaha Geesku hadday abwaankoodii fanaaniinta qayb ka mida runtii soo saaray ina ay xusaan, xaflad u sameeyaan, waxay tusaysaa kuwa dambe ka dambeeyaana ee Xidigaha Geeska ka midana runtii inay dhiiradaan. Oo Xaaj Cabdiraxmaan Xaaji oo maanta dee guddoomiyaha Xidigaha Geeska, Laabsaalaxoo shalay ahaa, haddii maanta ay tiimka ragga halkan fadhiya ay xusi waayaan, iyagana taariikh iyo naanaysade ayay runtii ku noqonaysaa. Markaa dhiirigelinta abwaankiina dhiirigeliseenna iyagana waan ku hambalyaynayaa, waanan ku bogaadinayaa, waanan idinka mahad celinaya insha Allah. Ta labaad, taariikhda qofka bini-aadankaa dee in lasoo bandhigo oo waxa uu mudan yahay la sheegaa, iyaduna jiilkeenna dambe ee soo socda ayaa ay dhiirigelin tahay. Soomaaliduna waxay gabay baa wuxuu ahaa nintii ninkii beeray ninkii tamir tallaalaba taariikhdu way qori doonta. Marka qof walba qarankiisa iyo dadkiisa waxa uu gashaday ee mudan yahay in aynu xusno oo aynu sheegno oo aynu weynaynaa, runtii jiilasha dambe ee soo socda bay ina dhiiri gelinaysa wanaag u tahay. Marka taasna iyadana mar labaad waan ku hambalyaynayaa, waanan ku bogaadinayaa, waanad mahadsantii baad leenahay. Intaa marka laga yimaado, dee abwaankaa marxuumkaa waynu ducaynaynaa. Macaawa waxa inooga mudan yahay Ilaahay lahaabaa qaatay meel aan la horanayn oo runtii qof walba uu bini-aadan noolan uu tegaya buu maanta joogaa. Waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay runtii Janatulfirduuso ka waraabiyo, camalaadkiisii wanaagsanaana diiwaanka xasanaadka runtii ugu daro, innaguna inaynu wada ducayno bay runtii aynu Ilaahay ka baryana. Taasaa wuxu taraysa runtii, ta kale ifkunbay wax taraysaa iyo dadka kale waddada ku soo jira, laakiin isaga ducadaasaa wax weyn caawa runtii u ah. Ka wasaarad ahaan buwaagtana waan iibsanaynaa, Cabdiraxmaan Xaaji baa ii keenaya, anna buwaagtana waan iibsanaynaa, hadalna ka odhan mayno, buwaag iibkana waan raacinayna insha Allah.